Maamulka waxbarashada gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa xusay maalintii la qoray afka Soomaaliga, iyadoo sidoo kale maanta oo kale laga xusay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Sida faahfaahinta warkaas inoo kusoo diray waryaheena Daawuud Maxamed Xasan.
Xuska munaasabadda 43 guurada ka soo wareegatay xilligii la qoray af Soomaaliga oo ku beegnayd 21-ka Janwari ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Qardho. Madaxda waxbarashada gobolka Karkaar iyo degmada Qardho iyo dhammaan bahda waxbarashada degmada Qardho ayaa xuska maanta si weyn uga qayb qaatay. Munaasabadda ayaana ka dhacday dugsiga sare Sheekh Cusmaan Cumar Shabeelle, islamarkaana ay aad uga qayb qaateen kooxda Horseed oo ah koox ka dhisan iskuulka. Ardada dugsiga ayaa ugu horrayn soo bandhigay riwaayado iyo khudbado ka tarjumaya qiimaha luqadeena hooyo.
Bilow eege anagu ninka wadaadkaayo reer kale baa dhahay xilaal bay hortaa ku warabe. Horta anigu waxaa leeyahay 100 geela, cuntana waa rabaa. 3 maalmoodna waa xirra, wax kale fulay iga soo xarray. Cunta iyo cunta iyo hadalkaaga cunta maaye.
Soo dhawaada, ma qof injury wada waxu gudbinayna qaybta.
Injury oo maxay ka wadaa? War war guri bay horta gabadh maxay alaadala hadal annaga
gaajo un maahay wax kale waaye.
Halkaa ma taqaan waxa qabta halkaa gaajo noo dhib cunto. Farxalka sugraa siraasana farxalki meeyni meesha meeyan meera lahayn oo saa meesha waa cadiranta.
Sidaa loo cuntay.
Capsule baa baantay stomach and xamle sama.
Ani mar gabadha lahaal mar labaadna u celi baa mana xanuunsan.
Annagu waa been, dadku waa isku diraan yeesu ku diri mana waa.
Waryahay, waryahay, hay ku diri maayo day.
My God, walaal nooska nagala taga.
Xagee aadnaa? Cuntana samow meelad waya meesha meelaan ka eegada binida wallaahi billahi ini annagaan laynano bahala nasi cunno waya.
Ummad weliba waxay leedahay hiddo iyo dhaqan soo jireena, laakiin waxaa lagu kala hormaray xifdinta hiddahaas isaga oo qoran.
Dahab waya dhowra dhowra, dolar waya dhowra dhowra, Soomaali dhammaanteed Soomaali la'aantii silic bay ahaayeen. Soomaaliga dhowra dhowra.
Maamulka iyo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga ayaa dhankooda xusay qiimaha afkeena hooyo.
Ciddii ay Soomaalinimo damqayso, ciddii macnihii fakarkan uu ku himiyayay ama ku fakarayay, waa cid macnihii maanta meel kastaba laga qabtay. Waxaan leenahay aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waa barnaamijkii aanu dhihi karno dee waa waxa keliya wax lagu soo celin karo. Haddaynan waxba inagu qaban karin, waxbay muujin karnaa.
Ka ilaaliya hal erey oo Ingiriish ah markaa hadlaysaan, yaan lagu hadli. Waa laga yaabaa dee wayna saamaysay oo waxayniyo dhan bay ku dhex jireen, meel kasta baashina ku qasmatay. Sidaa daraaddeed fadlan haddaa aga soo istaagto maanta, waxay isku dada maantay inta erey aa ku hadlaysa inay noqdaan af Soomaali. Hal erey yuu kaa soo xadin afkaaga oo luqad ajnabi ah.
Maanta maalintaynu halkaan u taagannahay waa maalintii afka Soomaaliga loo asteeyey qoritaankiisii. Waa maalintii joornaal afka hooyo ku hadlaya oo soo baxay, joornaalkii la odhan jiray Xidigtii Oktoobar.
Oday Samatar Oogliyo Siyaad baa ka mid oo Suleykhaa ka mid oo mahmaha saxaniyo Soomaali wada tiri, Soomaali wada tiri, haraggii sagaaradu iga sarakac maahee siko yeela kari waa Soomaali baa tiri, muruqeenna laba suul ninba kuwaasi gaaree Soomaali baa tiri, nibay soori qaadana waxa qaaday seef weyn Soomaali baa tiri.
Madaxda waxbarashada gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay xuska 43 guurada ka soo wareegatay markii la qoray afkeena hooyo ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Qolo weliba af bay leedahay, dadku afkiisa waa ku faanaa. Mataal haddaan idin siiyo, Shiinuhu luqad kastoo ay yaqaaneen, munaasabad kastoo ay tagaan afkooday ku hadlaan. Ruushku waa la mid, Turkigu waa la mid. Waxaa layna ka rabaa inaynu afkeenna xoojinno, afkeenna ku hadallo.
Luqadda Soomaaligu ahmiyad weyn bay inoo leedahay, waayo waa afkeenna innagu aynu ku hadlaynay wey. Afku waxa uu xambaarsan yahay oo uu weelayaa dhaqanka ummadda ay leedahay. Marka afka Soomaaliga waxa weeye af qaniya, af qurux badan, af u baahan in la nooleeyo wey. Xilliga kana waxa moodaa inuu ku dhacay afkeennu wuxuu ku jiraa afafka waxaa la yidhahdaa sii dabargo'aya. Marka insha Allahu inaad noolaysaaniin iyo inaad xustaaniin.
Sidaa u garateen in lasoo nooleeyo waa muhiim, inaa usoo noolaysaan baa laydinka rabaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, hal luuqad bay leedahay, waa dad isku wada mid ah, hal calan bayna leedahay. Calankaa buluugga ah oo xidigta shanta gees leh oo dusheenna ka lalmanaya baa Soomaaliya astaan u ah. Inaa afku afkeenna yahay uuna sii dhimanayo aadna fahamteen, cidda laga rabo inay noolaysaana Waa idinka.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiyey macalimiinta dhiga luuqadda Soomaaliga, iyadoo guud ahaan bulshada lagu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta iyo adeegsiga afka hooyo halkii ay ka adeegsan lahaayeen luqadaha ajnabiga ah. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada.